Muujib alcamdi alqawad. Weli jiraaxaadkii ayaan ku jiraa, diyaadkiina insha Allah waa inoo bilaabi doontaa, waa inoo bilaabmi doonaan. Waxaa inoo dambeeyey hadda cashirkeeni saaka oo ku saabsanaa maaragtay yaa iskale qisaasta iyo waxyaalaha masaa-isha soo hoosgalaya yaan soo maray. Fasalkan yarna wuxuu inoogu dhammayn doonaa oo qisaastii uu ku gebagabayn doonaa dilka. Waan soo marray oo saddex qaybood: dilku inuu camdi yahay, inuu shibhulcamdi yahay iyo inuu khada yahay. Marka shibhulcamdi iyo khada waxaa maaragtay iyaga ka dhalatay wax la diyo marka horeba oo qisaas ma keenaan iyo qawad. Ama dilku hadduu kas yahay, maxaa ka waajibaya? Waxa ugu horeeya waajibaya muxuu yahay? Masaladaa waa masalada culimadu madhabka shaaficiyada mari doonaan. Laba qowl bay leeyihiin culimaduna, saan bay isugu khilaafsan yihiino. Qaar waxay leeyihiin ruux hadduu kas u dilo, waxaa waajiba oo ugu horeeya oo waajibaya ruuxa in la dilo, la qisaaso, saasay leeyihiin. Qaarna culimadu waxay leeyihiin maya, kaa waajib ma aheen, laba shay midkoodunbaa waajibi, waa midka markaa ruuxu u doorto, midka uu ruuxu doorto oo waa maxay? Waa qawad oo qisaasa iyo diyo. Marka labadaa isaga kala dooranaya, saasay culimada qaarna leeyihiin. Qaarna waxay ku tageen inay qisaastu waajibayso, oo Ilahay waa ka Qur-aanka ku leh: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, fi lqatla, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabd. Kelimatu kutiba marka maxay faa'iideynaysaa? Waxaa laydinku waajibiyey oo laydinku faral yeelay, saasay leeyihin. Axaadiis laakiin waxaa jira kutusinaysa ruuxa mu'minku, ruuxa markii la dilo, ruuxi ruux laga dilo, laba arrimood midkood inuu midu yeelanayo. Xadiiskaaka soo marayno, Bukhaari iyo keyrkii bay warinayaan. Marka xadiidkaasna wuxuu kutusinayaa in laba khiyaar uu ruuxu leeyahay, laba khiyaar uu leeyahay. Marka saasay culimada isugu khilaafeen. Marka tiibu hadda inoo sheegahaya, wuxuu ku lehay marka sheekhu: muujibu lcamdi, dilka kaska ah waxa uu waajibinayo waxaa weeyaan alqawadu, qoorgoyn, qisaas, qoorta kii kale in laga gooyo. Qawad waxaa loogu bixiyey, siay culimmada kutubta sharaaxa ku sheegaan, carabtii hore qawad oo qaafka la kor dhawo waa qisaastee. Ruuxa la rabo in la dilo ayaa maaragtay ay dhihi jireen: waa kan waan soo xidhay. Hadda Soomaliya nafta waxay dhahaan: noo soo qabto, noo soo xidha, meeshaa noo soo istaajiyo, dad noo soo xidhaan, nagu soo wareejiya haddaad rabtaan inaa heshiin mathalan. Marka arrintaa marata qawadka marka muxuu waa hoggaan. Marka wax la hogaaminayo, qaada iyo quud waayo maogtahay. Marka waa ruuxii oo lasoo hogaamiyey oo la keenay, saasaa laga wadaa. Marka saas marka hore dhihi jireen. Adig muhiimaddu laakiin waa maxay? Ninkii nin kas u dila, shayga ku waajibaya u horeeya muxuu yahay? Alqawad. Waddiyatu, diyadiina badalun waayo cinda suquudihi, suquudi alqisaas ama suquudi alqawadi. Qawadku markuu meesha ka baxo oo qisaas la waayo, ayaa maxaa bedel ka noqonaya? Diyo ayaa bedel ka noqonaya. Qowlka madhabka shaaficiyada wakaa, laakiin labada qowl iyo waxa ka dhaldhalan doono sheekhu wuu inoo celcelin doonaa markii la cafiyo. Oo ila aayadda dambaa waxay leedahay, aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas, aayadda ka dambe waxay leedahay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf waadaaun ilayhi biixsaan, dalika takfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Marka aayaddaas faman cufiya lahu min akhiihi, marka waxay marka hore qisaas baa waajibtay. Qisaastii markii laga wareegana xaggee loo wareegayaa oo lagu cafinayaa? Diyaa lagu cafinhayaa. Markaas saasay maaragtay ay leeyihiinoo isu daba socotaa. Marka diyadu waxay magtu waxay ka dhalanaysaa markii maaragtay la maaragtay la waayo oo laga meesha laga saaro qisaastii. Shareecooyinka inaga horreeyay waxaa la yidhahdaa Qaarkood dil keliya ahaayeen, ruux ruux dilo in la dilay ahay toobadiisu, sidii diintii Nabi Ciise, Nabi Muuse oo kale, oo maaragtay waa kii lalahaa maaragtay islaaya, maaragtay Suuratu Baqara inoogu sheegay. Qolo waxa weeyaan maaragtay Nabi Ciise oo kale waxaa la yidhahdaa diintooda waxay ahayd dil ma ahayn, in maaragtay mag la kala qaato oo diya la kala qaatay ahayd. Diinteenna marka waa wasat, labadiiba way jamcisay, waana la isqisaasan karaa, maxaana la kala qaadan karaa, diyadiina waa la kala qaadan karaa iyo magtii. Marka waa maarata waa diin wasat ah. Waayahay. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay axaduhumaa midkood baa waajibi mubhaman xaawliya mid qarsoon. Ruux baa ruux dilay, laba shay mid baa ku waajibi. Labada shay waa maxay? Waa qisaas iyo diyo. Midna ma cadda, mid cad ma jiro, labadoodu waa isgarab socdaan. Bukhaari Muslim xadiidkii uu warin, xadiid Abi Hurayra iyo maaragtay keyrkoodba ay warinayeen ayaa laga faa'iideysanayaa khayr nadareynka. Laba arrimood midkood kii u khayroon ayuu dooranayaa. Waayahay, maxaa yeelay maarata ahalkiisa bayna maarata khayratayn bu Nabiga alay isalaatu wasalaam. Hadday jeclaadaan ha dishaan, hadday jeclaadaanna caqli iyo diya ha qaataan, diya ha qaataan. Xadiidka markaa muxuu ku tusinayaa? In laba shay midkood ay kala dooran karaan. Marka waa qowlka dambe daliilkiisa. Qowlka horena aayaddaasi deliishanayaan, qolada dambe maxay deliishanayaan? Xadiidkaasi deliishanayaan, xadiidkaasi deliishanayaan. Waa cala alqowleyn. Marka intan dambe aynu mari doono waa tafriic, waxaa la farcin doonaa labada qowl ee soo maray. Qowl wuxuu yihi muujib lqawad, muujib alcamdi alqawad, soo maha? Muujib alcamdi alqawad, marka qawad baa waajibahaya. Ayib, marka qolana maxay dhaheen? Qowlka labaadna muxuu ahaa? Axaduhumaa mubhaman, labada qowl mid kamida waajibi isagoo qarsoon oo mubham ah. Marka labadii qowl wax ku dhis. Marka wuxuu kuri marka sheekhu wa cala alqowleyni, labadii qowl haddaan wax ku dul dhisno ku qabano, lilweliyi weligii wuxuu leeyahay cafwun cafitaan can idiyati, diyada xaggeeda uu maaragtay iska cafiyo oo bigayri rida aljaani, kii jaaniga ahaa keyrkii asagoo raalliba ahayn inuu cafiyo leeyahay, inuu cafiyo ayuu leeyahay. Marka isaga marku ku cafiya oo raalliba ka tahay oo kadaa waxba shardi ma aha. Marka adiga labadii qowlba haddaan idhaahno laba shay oo midkood la kala dooranaya waajibi, iyo haddaan idhaahno qisaas iyo qawad baa waajibi, midaan idhaahnaba adiga waxaa maaragtay ruuxa weliga u banaan cafi waa u banaan oo diyada xaggeeda iska cafiyaba. Wa cala alawali, marka qowlka hore muxuu lahaa? Muujib alcamdi alqawd. Kala ahilobina labada qowl adkoos inoo soo celcelin doonaa. Qowlka hore muxuu ahaa? Muujib alcamdi alqawd, waa maaragtay diyadiina bedel bay ahayd. Qowlka labaadna muxuu ahaa? Axaduhumaa mubhaman. Marka qowlka hore wuxuu kuli haddaan qabsano wa cala alawali, qowlka hore dhahayay ruuxii ruux kas u dila qisaas baa ku waajibaysa. Low adlaqa, hadduu iska idlaaqo alcafwa, cafi buu idlaaqay, falmadhabu waan cafiyey buuri. Hebelow, ninkana ninkaagii dilay kas buuna u dilay, markaasuu muxuu yihi? Waan cafiyey. Idaa adlaqa alcafwa, hadduusan dhihin waan cafiyo diyaan ka rabaa, dilkii waan ka cafiyo diyaan ka rabaa hadduusan dhihin ee uu iska yidhaahdo waan cafiyey un, waan cafiyey uu iska yidhaahdo cafi mudlaqa, falmadhabu waxaa weeyaan laa diyata, diya male ruuxaas, laa diyata, diya ma laha. Waayahay, marka waa qowlka hore. Qowlka dambana hadduu yidhahdo waan cafiyey, muxuu dooran karaa? Qisaastii buu cafiyey, markaasuu muxuu qaadan karaa? Diyuu qaadan karaa iyadoo mudlaq iska ah. Ee walow cafaa, hadduu cafiyo can diyati, diyada xaggeedi, wuxuu yihi isagoon maarata weli qisaastiiba ka cafinin, markuu saa u dilay ninkii dilay wuxuu yihi diyana kama rabo, hebel miyaa hebel dila? Haa, magna kama rabo, magtiina waan ka cafiyey. Qowlka koowaad Ma samayn karaa sidaa mise ma samayn karo? Ya, ma samayn karo. Maxaa yeelay waxa lagu leeyahay waana cafiyey, gacantiisa kuma jirtaba, weli ma una yeelaninba. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yiri walow cafaa hadduu cafiyo cani diyati, diyada xaggeeda hadduu iska cafiyana laqaa, waa iska laqo, waxba kama jiro, waa hadala waxbaba ka jirinba. Sababta waxa weeyaan waxaan uu leeyahay waan cafiyey, mabuna yeelaninba, isagu qawad buu lahaa, qisaas buu lahaa, ila kas buu u dilay moogtahay. Sidaas daraaddeed maaragtay wuxuu cafiyey wax uusan mustaxiq u ahayn oo mudanin ayuu cafiyey, walidaalika laqwi bay noqonaysaa. Walahu wuxuu leeyahay alcafwu, cafwi buu leeyahay bacdahu, bacda alcafwi, cafwigaa hore gadaashiisa maaragtay markuu qisaastii caleyha cala diya inuu ku cafiyu leeyahay, waan cafiyey oo dilkii baan ka cafiyey, oo maxaad ku cafisay? Maxaan ka rabaa? Diyaan ka rabaa, diyaan ka rabaa, caleyha cala diya, saasuu leeyahay. Walow wuxuuna leeyahay weligii xaqiisa sidaa a moogta ma doorsoomin, cafwigii hore kuma doorso, cafwigii laqwiga ahaa waa waxa lagu leeyahay bacda cafwi lagu leeyahay waa cafwigii laqwiga ahaa ee uu iska yidhi diyadii waan ka cafiyey, ila laqwi soo ma ahayn. Cafwigaa gadaashiisa diyuu yeelan karaa iyo cafwi kale. Walow wuxuuna leeyahay alcafwu, cafwi buu leeyahay bacdahu, bacda hada alcafwi, cafwiga laqwiga ah, caleyh cala diya inuu ku cafiyuu leeyahay oo ilaa diyadii siiya. Walow cafaa hadduu cafiyo calaa gayri jinsi diya, diyada jinsigeeda waxaan ahayn buu ku cafiyey, habata wuu sugnaadaa in qabila aljaani wa ilaa falaa, ma sugnaanahayo. Ya diyadii maalan waan gaari doonaa, ninka ragga muslimka ah xorka ah markii la dilo diyadiisu meeqay ahayd? 100 geela soo ma ahayn? Wuxuu 100 geela ma rabeen, waxaad siisaa 200 oo maaragtay sac ama masalan maaragtay shan ku neef oo ari, yarxamuka Allah, ama waxaas intaasoo lacaga ii bedel. Marka haddii ninkii wax loo haystay uu raalli ku noqdo ila waayahay geeli waan iska dayna, waxaad rabtaan ku siini, ma bannaan tahay mise ma banaano? Way bannaan tahay. Walow cafaa hadduu cafiyo oo calaa gayri jinsi diyati, diyada jinsigeeda keyrkeed, diyada cinda Shaaficiya waa ugeel, qowlka raajixa ah waan gaari doonaayo. Waayo waxaana hadduu ku cafiyo habata, cafwiga wuu sugnaanayaa in qabila hadduu aqbalo oo aljaani kii wax geystay hadduu aqbalo oo uu yeelo, hadduu yeelo ama ha intii hala ekaato ama ha ka yaraato, mida doontaba ha noqoto, jaaniga laakiin la rabo inuu aqbalo. Wa ilaa hadduu diido falaa, maya, socon mayso arrintaasi, intiisii buu leeyahay iyo geeliisa. Walaa yasqudu mana dhaco alqawadu, qisaasu mana dhacayso fil asax, sida saxnimada badan ma dhacayso. Waayahay, marka waxa weeyaan sulxi buu galay, sulxigiina lagama yeelin. Markan dambe waay hadduu diido oo uu yidhaahdo maana yeelin, waxay aan jinsigeeda ahayn ma rabo, kii jaaniga ahaa yaa ku diiday oo kan weligu wuxuu rabay wax kale in lagu heshiiyo, jaanigiina waa diiday. Marka weligii maxaa u baaqa usoo noqonaya maadaama sulxigi uu socon waayo? Muxuu xaq u yeelanayaa? Ya qawdkiisii qisaastiisii buu xaq u yeelanayaa. Oka walaa yasqudu mana dhacahayo alqawadu, qisaaskii ma dhacahayo, qoorgoyntii fil asax, sida saxnimada badan, qowlka saxda saxiixa ah ma dhacahayo. Maxaa yeelay ciwad oo sulxiga sidiisa haddii heshiis lagu galo, ciwad faasid ah, wax waxba ka jirin, sulxigii maaragtay ruuxii lama dhahayo ciwadkii wuu faasiday, wixiina wuu faasiday lama dhahahayo, sidaasoo kale waay. Marka sulxiga hadduu socon waayo xagga kalea la noqon. Qowlka labaadna wuxuu le wuu dhacahayaa, asagaa raalli noqday oo markii horeba diyo raalli ku noqday oo sulxi iyo heshiis galay oo wax kale dalbay oo ciwad rabay, ciwadkiina wuu socon waayey, marka qisaas ma laha ee diyadii keliya un ha raadsado iyo qowlka labaadna leeyahay. Walaysa umana banaano oo malaha xaq uma u laha oo limaxjuurin, walaysa limaxjuurin mid la xajriyey oo la sharay uma aha, lifarasin faras daraaddiina loo xajriyey, cafun cafitaan oo can maalin maal xaggii, in awjabnaa haddaan waajibino axadahumaa, qowlka labadooda mid waajibinay qowlkeebu ahaa.
Ma qowl awal baa mise qowlka hore? Qawad iyo diyo qowlka wada waajibin, alqowl thani mise qowl awal buu ahaa? Qowl thani buu ahaa. Marka haddii aan idhaahno ruux ruux markuu dilo laba shay baa ka dhalan oo aan kala caddaanin weli, oo kolba kii lagu tallaabo qaado unbaa maaragtay sharciga noqonaya. Marka ninka mufliska ah ee maxjuurka ah kitaabka waa soo maray. Mufliska waxaa weya waa ruuxu xoolihiisii iyo deyntiisii maxaa batay? Ya, deyntii baa badatay, deyntii baa badatay. Sidaas daraaddeed baa laga reebo la yidhi adiga banaanka ka bar xoolahaagi. Midkaas marka haddaan maaragtay waajibino midkood, ma dhihi karo waan cafiye xoolihii, waan cafiye ma dhihi karo. Maxaa xaq ma laha, isagaaba maxjuur marka horeba ahaa, lixaqi lgayr buu maxjuur u ahaa. Marka wax xoolaha uu cafin karo ma laha. Walaysa umana ahaaninoo limaxjuurin mid la sharo la reebay, limaxjuuri farasin isku qabo. Walaysa uma ah limaxjuuri farasin, maaragtay xoola yaraan iyo caynimo mid loo xajriyey oo maamulkii iyo tasarufkii laga reebay, cafun cafi uma aho oo can maalin xoolo xaggii uu cafiyo. In awjabnaa haddaan waajibino axadahumaa qisaastii iyo diyadii midkood haddaan waajibino, isaga xagga maalka ma cafin karo. Wa ilaa haddii aan nidhaahno mid unbaa waajibaysa, midka waajibayana waa qawadka. Waa qowlkee? Qowlka maka hore mise ka labaad? Qowlka hore. Ila qowlka hore qowl baa waajibay. Wa ilaa xaggaas u noqon marka. Wa ilaa haddii aynu qisaas keliya waajibino, fa in cafaa hadduu cafiyo cala diyati, diya hadduu ku cafiyo oo yidhaahdo kan dilkiisana ma rabee diyaha layga siiyo, habatat, diyadu way u sugan tahay, uu qaadanaya. Wa in adlaqa hadduu iska idlaaqa ula waan cafiyeyna, cafigiis baa la kala qaadaya. Maxjuurkii, maxjuur caleyhigii lifarasin ayaa cafigiisa la kala qaaday, cafun cala diya inuu yahay oo diya ku cafiyo, iyo inuu yahay cafi mutlaq ah, cafi iska mutlaq ah oon waxba ku xidhnayn, qeyd iyo waxba ku xidhnayn, aan dabar ku xidhnayn, labadaasa loo kala qaaday. Waayahay. Wa ilaa haddii uu maaragtay aan idhaahno qawad keliya oo qisaas baa waajibaysa, fa in cafaa hadduu cafiyo cala diyati, diya hadduu ku cafiyo oo ilaa qisaas ma rabee diyaan rabaa, habatat, xukunkaas waa dhamaaday, uu sugnaanaya. Wa in adlaqa hadduu iska idlaaqo waan cafiyey, ma uusan dhihin diyaan ku cafiyey, ma uusan dhihin diyaan ka rabaane, muxuu iska yidhi? Waan cafiyey keli uu iska yidhi. Fakamaa sabaqa, masaladii hore maxaan kusoo maraynay? Cafi mutlaqa muxuu iska ahaa? Laqwi soo ma ahayn? Fakamaa sabaqa, sidii kuwii hore buu laqwi noqona, waxba kama jiraan noqonaya. Wain cafaa hadduu cafiyo calaa an laa maala, xoola inuusan maaragtay uusan ku lahayn. Waaya, maaragtay haddaan idhaahno maaragtay muujib maaragtay diyati maalan maaragtay dii waajibinayaan way usugnaan, haddaan idhaahno qawlku waajibin waxba uma sugnaan hayo. Ayib, midan dambe markaa wain cafaa hadduu cafiyo calaa allaa maala, wax xoola aba inuusan rabinba, falmadhabu madhabku waxaa weeyaan annahu laa yajibu, ma waajibayo shay, waxba uma waajibayo. Wuxuu yihi ninkii muu dilay? Haa, kan weliguna waa maxjuuro calayhi oo lifarasin baa loo xajiriyey. Markaasuu wax maalaba kama rabo, mathalan wax maalaba ka rabo ma laha. Ninkaa wax ma yeelanayo mise wax ma yeelanayo? Waxaa weya waa cafi oo mathalan uu caddeeyey oo maaragtay uu wixiiba uu ka riday, saas way madhab, laakiin qowl kale kasoo horjeeda. Wain cafaa hadduu cafiyo calaa allaa maala, maal inuusan jirin dushiibuu kula heshiiyey, falmadhabu waxa weya annahu laa yajibu, ma waajibayo shay-un, waxba ma waajibahayo. Waayahay, marka maaragtay kolkaas kabacdi wuxuu uri sheekhu walmubadiru. Marka dadka maxjuuru caleyhiga ah waxaan soo maraynay maaragtay inay yihiin mathalan mufliskii iyo ruuxa mubadirka waa safiihi, mubadirkii safiiha ahaa iyo kuwii waalaa iyo kuwii yaryaraa iyo dadka xoolahooda waa laga ilaalin jiray. Marka mubadirka waa ninka xoolaha si xun iska saysaynaya, xoolaha ku ciyaarayo, safiiha ahaa oo maarata walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alati ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin Wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuuran la yidhi. Ninkaa mubadirka isaga fiir ka war, maxaa tala isagana? Waalmubadiru fi diyati, diyada xaggeeda muxuu lamid yahay? Ka muflisin. Muflis wax ma cafin karin diya mise ma cafin karin? Ya maal hadday tahay ma uusan cafin karin, maal hadday tahay waxba mana cafin karin, inagii soo maraynay. Waayahay, waa haddaan labadooda mid waajibino, waayib ka muflisin buu lamid yahay. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay ka sabiyin, ilmo yar oo kala weeye oo cafwigiisu ma ansaxahayo. Laakiin haddaan idhaahdo ka muflisin buu lamid yahay, mar cafwigiisu ansaxahayo iyo mar uusan ansaxaynin baa soo mar. Haddaan idhaahno ka sabiyinna cafwigiisu maba soconayaba. Walow tasaalaxaa, hadday ka heshiiyaan can ilqawadi, qisaasta xaggeedii bay ka heshiiyeen, calaa mi'atay baciirin, 200 oo halaad, 100 halaad baan rab, 100 halaad soo dilkii wuxuu niyo kii kale maarata waxbana hay dilin oo hay qisaasanin, 200 halaad qaado. 100 haddii aad maarata cafiso diya iga qaadato, meeqaad qaadan lahayd? 100 geela soo maa? 200 qaado. Waa sulxi mogta, heshiis saa ugu galay. Laqaa waa laqwi. In awjabnaa, haddaan waajibino, axadahumaa midkood, wa ilaa fal asaxu waxaa weeyaan asixa. Waay fiiri, waa labada qowl baa weli ku dhex jiraa ogo. Walow tasaalaxaa, hadday heshiiyaan oo heshiis ku galaan, maxay ka heshiiyeen? Waxaa laga heshiinaya waa maxay? Can ilqawadi, qisaasta xaggeedii baa laga heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Calaa mi'atayn baciirin, 200 oo halaad ayaa lagu heshiiyey. Laqaa in awjabnaa, haddaan waajibino, axadahumaa midkood hawaa. Maxaa yeelay waa ziyaada cala alwaajibi, waa shay waajibkaa wax ka badan oo 100 geelaa waajibaysee. Markaa shaygii ziyaado oo maaragtay waajibkii oo maaragtay mansilata sulxi la dejiyey midaasoo kale waay. Markaa mid banaan ma aha. Wa ilaa haddaan nidhaahno qawad keliya waajibi oo ula war qawadka iga daaye, 200 ee halaad qaado, taa horaan nidhi ma ansaxaysa. Maxaa ugu wacnaa? Waxaa ugu wacnaa waa qowlka dhahaya laba shay midkood unbaa waajibi, kaama soconayo. Laakiin haddaan nidha qawad baa waajibaya, qawadkii iga daayo, qisaasta iga daayo, maxaad qaadataa? 200 halaad qaado. Ma ansaxaysa mise ma ansaxayso? Tan dambe waa ansaxaysaa maarata. Wa ilaa fal asaxu waxaa weeyaan asixatu waa ansaxay. Oo markaa tira qawad keliya waajibaya, laakiin haddaad tira laba shay midkood baa waajibaya, 200 halaad lama ogola. Walow qaala, hadduu yidhaahdo oo rashiidun, nin toosan. Rashiidku waxaa waa ruux mukalaf ah oo xor ah. Mukalaf macnaha labada ruux caaqil ah oo baaliq ah oo maaragtay tasarufkiisu fiican yahay oo aan safiih iyo mubadir toona ahayn ayaa maaragtay rashiid la dhahaa. Rashiid waka. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, suurat nisa. Rushdi markaa rushdi fi lmaal, rushdi fi ddiin, rushdi ma ayaa laga rabaa ruuxi rashiid maaragtay inuu yahay fi diinihi wa maalihi. Nin marka sidaa u wanaagsan ayaa nin kale wuxuu ku yihi maaragtay aqdicni, iqdacni, go, iga go. Xageed iga goysaa? Gacanta iga go. Gacanta u dhigto, wuxuu gacanta iga go hebelo, ama fartaada iga go. Fa facala, markaasuu sidii buu yeelay. Waa adoo haddee dhakhtar u tegay, dhakhtar baa u tagto, markaas waxaa tii war lugta nin wayba dhibtay, ama gacantan ama fartan way dhibtay, iga goo. Dhakhtarkii buu kaa gooyey. Maarata wax ma ku leedahay mise kuma lihid? Ya kuma lihid haddaad rashiid tahay. Oo arka dhakhtarra dadku way ka saxiixayaan markay ruuxa operation gelinayaan. Marka waxaa weya maaragtay adaa rashiida, adaa tasarufka, adaa caqligaa kaamil yahay, adaa isdhiibay, adaa isdhiibay. Waka walow qaala, hadduu yidhaahdo rashiidun, mid wanaagsan oo toosan, dhaqankii tasarufkiisu hagaagsan yahay, maarata iqdacni, goo oo iga goo. Fa facala fahadurun, hadur weeyaan. Ee fa in sara, marka hadduu saraayeeyo oo amase qaala wuxuu yidhi maaragtay uqtulnii, idil. Wa in sara wax u qoray ma jiraan? Fa in sara buu idin qora sooma? Ha, fahadurun weeyaan horta arrintaasi. Fa in saraa marka Waa masalo dambe. Markaa laba suuro oo xukunkoodan uu rabo inuu isku meel u kaxay hadda kuu soo wadaa. Mid waxa weeyaan wuxuu yihi gacanta iga goo, gacantii buu ka gooyey, gacantii ninkii way ku fuftayoo ama maxaa la dhihi jiray maaragtay way ku suushay, waxaa tidhaahdo adigu way ku kacdoonto ruuxi waaba maarata meeshana laga gooyay, gacantii dhammeyd baaba dhimatayba mathalan, ama naftiisii buu ku waayeyba. Asaguna maxay ahayd? Wuxuu ogolaa gacantaa keliya ahayd. Amase qaala wuxuu yihi uqtulni, idil. Intuu soo istaaga wuxuu yihi igu dhufa, maarata bastooladan qaba igu dhufo. Iyadana fahadar, labadu waa hadar. Maxaa isagaa isdhiibay ninkani, isagaa isdhiibay. Marka laakiin adigu iska ilaali middan idilsha ah iyo gacanta iga go-doonba aan dhakhtarba ahayn oo aan dhakhtarinaynin, iskaba ilaali, maxaa kugu wata? Laakiin haddayba dhacdo wax ma kugu yeelanaya mise kuguma yeelanayo? Kuguma yeelanayo. Saa fahadura waa waaya. Wa fii qowlin, markaa haddii la rabo qaadi lagula tago, qaadigu qowlka dambe hadduu rabo kugu xukumi, waxaa kuula iska ilaali. Qaadigu hadduu rabo qowlka dambe kugu xukumi hadduu arka khilaaf iyo buuq inuu badan yahay. Wa fii qowlin tajibu, maxaa waajibaysa? Diyatu, diya waajibi. Hadduu dhinto nin baa ku yiri maarata mindi la orday ama toori la orday, wuxuu caloosha iga geli oo dil, waa iska yeesha, adiguna kawbaad ka siisa, calooshaad ka gelaysa. Marka dadkiisii baa kugu dhawo, waxaa la nin baad naga dishay. Qowlkii hore muxuu dhahay? Fahadur. Qowlkan dambena muxuu leeyahay? Diya, diyaa lagugu leeyahay, diyo ayaa lagugu leeyahay oo waa lagugu dhegi karaa. Khilaafka marka waxa weyaan diyadani maaragtay maydkii bay u sugan tahay, waa ibtidaa'anba maydkii baa markii horeba oo laga dhaxlahayaa oo waaridku uu ka qaadan hayaa, meehee diyada isagu ma lehe, mawaaridkaa leh. Khilaafka taasaa keenaysa, khilaafka taas. Haddaan idhaahdo xoolaha waxaa iska lahaa ninkii hore ee la dilay, haddee waxba iska hadal. Haddaan idhaahdo ma ahe diyadan waxaa iska leh oo yeeshay dadkii dhaxalkiisa lahaana, ninkii maxaa lagu yeelanayaa? Diyaa lagu yeelanayaa. Meeshaa way khilaafka culamada. Walow qadaca hadduu gooyo oo fafacala facafaa dhahaa. Walow qadaca hadduu gooyo oo ninbaa nin wax ka gooyey, gacan iyo lug waxay noqotaba, facafaa asna markiiba wuu cafiyey oo can qawadihi qisaastiisiibuu ka cafiyey, wa arshihi xubintaa diyadeedii iyo waxay xugun lahaydna wuu ka cafiyey, wuu iska dhaafay. Fa in lam yasri, haddiina wixii sii faafin oo ruuxii uusan u dhimanin, falaa shay-a, wain saraana falaa qisaasa. Waayahay. Wa amaa arshulcudwi, xubinka arshigiisu, fain jaraa lafdu, fain jaraa hadduu dureersado ku dhaco lafdu wasiyatin, ka awsaytu lahu biarshi haadihi jinaaya, jinaayadana tan ah wixii xoolehii kharash ee ka bixi lahaa ninkana u dardaarmay, fa wasiyatun liqaatilin weeyaan, aw lafdu ibraa'in aw isqaadin aw cafin, intaa hadday kutimada saqada. Waqiila qiil baa wuxuu le wasiya. Watajibu waxayna waajibaysaa aziyaadatu baa waajibi caleyhi dushiisay ku waajibi ilaa tamaami diya, ilaa diyadu ka dhamaastiqoto. Walow qadaca facafaa, nin baa nin gacantii ka gooyay maalan, kama soo qaad gacantu jag ka siiyey, kii laga gooyeyna facafaa markiiba wuu cafiyey, wuxuu yihi waxba kuuma haysto, gac iska soco. Muxuu ka cafiyey? Can qawadii, gacantii aad iga goysay waan kaa cafiyey oo kaa qisaasan maayo. Wa arshihi, gacantu maxay noqonaysay ragga 50 geela soo ma ahayn? 50kii geelana waan kaa cafiyey, ama farba ka soo qaad, fartaasu ka gooyey. Markaasuu wuxuu yihi fartii waan kaa cafiyo, kaa goosan maayo. Waa qodob. Wax fartu waa 10 geele, wixii geele ka dhalanayeyna kaama rabo, kaciska tag, cafi waa tahay, qisaasna kaama rabo, diyana kaama rabo. Waa waadix sama masaladaas, saasuu ku cafiyey. Fa in lam yasri, marka haddayna sii faafin oo ayna hulaaqin oo maaragtay fufin oo meeshii ayna maaragtay ruuxii uusan ku suulin, falaa shay-a, waxba looma haysto. Ninka farta buu ka gooyey, kii farta laga gooyey wuxuu waxba kuuma haysto, way bogsatay, wax kaloo dhaawacay u geysatay ma laha.
Ma waxbaa ka dhalanaya markaa? Ninkii waa uu nool uu taagan yahay, falaa shay. Ila ninka saa iska lahaan lahaa fartan 10-ka geela yaa yeelan lahaa? Isagaa yeelan lahaa somayna, waa nin noole. Isagiina wuxuu waxba uma haysto, falaa shay ah. Masalada hore waa masalada. Marka adiga waxaa fiirini markii farta uu ka gooyey mathalan ama gacanta ka gooyey, ma intaasay ku istaagtay, ma intii la gooyey ku istaagtay, mise way sii socotay oo maarata way ku suusho ilaa laga yaabo ruuxu inuu dhintaba ama gacantii dhanaydba ay go'daba? Labadaba baad kala fiirin. Hadday intii ku ekaato nabarku ku dhacay, isna uu yidhaahdo qisaasna kaama rabo, maala kaama rabo, falaa shay. Taa xagga u tuur. Walow qadaca, hadduu gooyo mid baa mid kale wax ka gooy, qudica ma wax u qora ma jira. Walow qudica adeen way fiicnaan lahayd. Walow qudica, haddii laga gooyo ruuxa wax laga gooyey, facafaa, wixii laga gooyey isna cafiyey, xubintii laga gooyey yuu iska cafiyey, can qawadihi, qisaastii buu cafiyey, wa arshihi. Arshi haddaad maqashaan waa xubnaha xuquuqda ay leeyihiin ee diyadooda ah. Amaa nafta maxaan dhahaynaa? Diyaan dhahaynaa. Xubnahana maxaan dhahaynaa? Arshi. Wax kabitaan waa kabitaan wey, mugta ruuxu uu taagan ma dhimanine. Waayahay, arshi wixii lagu kabay kharashka ahaa. Fa in lam yasri, haddaysan sii maaratay ruuxii ku suulin oo ku rafaadin oo meel kale gaadhin, falaa shay-a. Waaya, wa in saraa, hadduuba wixii sii weynaado oo sii faafo oo meelo kale sii gaadhana, falaa qisaas. Horta qisaas ma jirto. Ninka isagaa cafiyey, wixii loo qisaasan lahaa isagaa cafiyey. Saraag macnaha waxa weyaan naf hadduu u dhinto, xataa hadduu u dhinto nabarkii kii maaragtay gacanta ka gooy, waxba laguma la illa waa la cafiyey, waa la cafiyey. Haddii xataa far intii laga gooy gacantii dhanaydu beelana, xataa waxba looma haysto iyadana, ila cafis baa meeshii yaalee, qisaasi ma taalo horta hore. Wa amaa arshu lcudwi, xubintii maaragtay wixii arshigeeda ahaa, xubintaas maaragtay siraayadu ay gaadhay ee sii faaftay, ama ruuxii u dhintay ama uu ruuxii maaragtay ay kaba go'day oo gacantii ka go'day, hee arshigeedu waa la kala qaaqaaday. Waxaan dhahaynaa ninkan markuu lahaa waxbaan cafiyey intuusan dhimanin, hadalladiisi maxaa kamid ahaa? Waa ka hadalladiisi. Fa in jaraa, hadalkiisu hadduu ku socdo, ku dureersaday, lafdu wasiyatin, wasiyo lafdigeed, hadalkeed, oo muxuu yidhi? Ka awsaytu, waan dardaarmay, lahu, ninkii nabarka igu dhuftay baan waxaan u dardaarmay, biarshi haadihi ljinaaya, nabarkan oo kan ah diyada iyo kharashka laga helayo ninkaasaan u dardaarmay siiya. Fa wasiyatun, dardaaran weeyo. Yaa loo dardaarmay? Liqaatil, mid wax dilay. Waa soo marray kitaab wasiyaan kusoo marray. Nin baa nin dilay oo ku dhuftay, markaasuu wuxuu yihi haddaan dhinto ninkii i dilay waxaa hala siiyo. Marka wasiyadaa ma soconaysa mise ma soconaynin? Qowlka saxda way soconaysa, wasiyatu liqaatili, inkastoo khilaaf ahayn, laakiin madhabka qowlka saxda way soconaya. Sidaas daraaddeed hadduu yidhaahdo ninkii nabarkaa igu dhuftay ee gacantaas maarata aan u dhintay daraaddeed igu dhuftay, haddaan dhinto ninkaasaan u dardaarmay, wixii laga heli lahaa yay wasiyo u yahay waxaasi ya ninkaa qaatilkay wasiya u tahay. Fa wasiyatu liqaatilin waa waka. Wa amaa arshu lcudwi, xubinka kharashkiisa iyo wixii ka dhalan lahaa, fa in jaraa, haddii uu ku yimaado oo ku dureersado, lafdu wasiyatin, wasiya lafdigeed, oo lafdigaas see macnaha muxuu yidhi? Saa ku mithaalay sheekh, wuxuu ku yidhi: ka awsaytu, waan u dardaarmay, lahu, ninkan nabarka geystay ee gacanta iga goya maxaan u dardaarmay, biarshi haadihi ljinaaya, jinaayada waa nabarka, nabarkan oo tan ah wixii kharashka ka imaanaya u dardaarmay. Fa wasiyatu liqaatilin, waa mid wax dilay wasiyadii weeyaan loo dardaarmay. Haddaan idhahno waa baatil, ninkaa xubinta arshigeeda waa laga rabaa. Haddaan idhaahno waa sax wasiyadaasna, wasiyadaas waa sax oo way soconaysaa. Haddaan idhaahna waa wasiyo, waay wasiyo socoto ayay noqonaysaa. Khilaafkeedana horaan usoo maray, khilaafkeedana waana midda asaxa ah. Marka haddaan idhahno wasiyay noqonaysaa, waxba arshi laguma laha, way ninki wax arshi oo lagu leeyahay ma laha. Ayib, o amase wuxuu isticmaalay lafdu ibraa'in, waa beri yeelay ninkaa, aw isqaadin, wixii xaq ay kulaha waa ka riday. Ibraa waa ka beri yeelay. Waa isqaada macnaheedu waa maxay?
Waan ka riday, wixii waan ka dhaafay. Iyada Af Soomaali buu socota, Af Soomaali annaga hadda Af Soomaali baan ku hadalnaaye, wixii waan ka dhaafay hadduu yidhaahdo, ninkii nabarku igu dhuftay waan ka dhaafay, waan ka cafiyey, waan ka riday, wuxuu dhahdo. Aw amase maaragtay cafwun, lafdu cafwi buu isticmaalay, lafdu cafwin ayuu isticmaalay, saqata, wuu dhacahayaa, waxaasoo dhan wuu dhacahayaayo, ninkii waxba looma haysto. Waa isqaad xaqu naaji, xaqiisii buu riday, hadduu riday wasiya maaha midan iyado. Tii hore awsaytu buu yii mogta, xubinkaa wixii kharash iyo diyo uu yeelan lahaa ninkaa igu dhuftay waan u dardaarmay bay tii hore ahayd mogtahay, dardaaran bay ahayd. Tanna waxaa weeyaan nabarkii gacanta ninkii igaga dhuftay waaban cafiyey, waan ka dhaafay, waan ka beriyeelay. Ma wax loo haystaa jira? Maya. Saqadaba, xaqaas wuu dhacay, markaasuu dhacahayaa. Waa sidii dayntii oo kale, isagoo dhimanin hadduu yidhahdo hebel intaasoo milyanoo daynaan kulaha waan ka riday, waan ka cafiyey, ma loo dabageli? May, looma dabagelayo, meeshaas ku dhamaanaysa soo maa. Tanna waa sidoo kale, saqada waa dhacay xaqaasi, saqada alxaqu, waa xaqaasi waa dhacay oo waxba lama qiil baa, laakin wuxuu leeya wasiyatun waa oo khilaafkii baa loo celin haddii la yaha wasiya. Watajibu, waxaana waajibaysa haddana sidaa ay tahay aziyaadatu, ziyaadadiina way wixii dheeraad xubintaa wixii dheeraad ka ah way ku waajibi caleyh, cala aljaani bay ku waajibi ilaa tamaami diyati, ilaa diyada ay ka taam noqonayso. Hadda xubin baan ka hadlayna mogta, ruuxiina maalan uu u dhintay ama siraayada sii weynaatay, macnaha waxaa weya markaa ruuxii maxaa lagu yeelanayaa oo ku waajibaya? Diyadii taamka ahayd ayaa lagu yeelanaya oo diyadii baa sii taam noqonaysa. Waayahay, xubinkii ama ha noqdo xubinkii macfuu canhuga ahaa, ilaa tamaami diya, ilaa maaragtay diyada ay ka taam noqoto weeyaan. Waa haddii cafiga uu ku gaabsado, cafiga uu ku gaabsado oo uusan dhihin nabarkaas iyo wixii ka dhalanayaba waan cafiyey, hadduu yidhaha waxba uma haysto, laakiin waan cafiyey keliya hadduu ku gaabsado, waa ya waan cafiyey keliya hadduu ku gaabsado, waxaa weeyaan maaragtay diyadii baa soconaysa ilaa ay dhamaystiranto waay macnaha. Watajibu ziyaadatu, dheeraadkii baa ayaa waajibi caleyhi, cala jaanib ku waajibi ilaa tamaami diyati, ilaa diyada ka dhamaystirmayso. Wa fii qowli qowla wuxuu leeyahay in tacarada, hadduu u banbaxo fii cafwihi, cafitaankiisa, limaa yaxdusu, wixii imaan doonana waan ka cafiyey, minhaa nabarkan xaggiisa ka dhici doonaa waan ka cafiyey hadduu yidhaahdo, saqadat. Markuu cafinaya hadduu yidhahdo nabarkiina waan ka cafiyey, waa koo, wax allaala wixii nabarkaa ka dhalan doonana oo ka imaan karana waan ka cafiyey, markaa ma ka dhacaya mase kama dhacayo? Diyadii ma ka dhacaysa mase kama dhacayso? Way ka dhacaysaa, waa saas. Haddii kale diyadii baa ku waajibaysa, nabarkii qisaastii baa ka dhacaysee, maxaa ku waajibaya ruuxii? Diyadii baa ku waajibaysa. Falow saraa, nabarkii ruuxa ruux nabar ku dhuftay, markaasuu saraa, wuu faafay oo maarata meel kaluu gaadhay, ilaa cudwin, xubin aakhara oo kale, fandamala, wuu bogsaday, damina, wuu damaanayaayo diyata saraaya, siraaya, faafitaanku nabarka uu faafay, fil asaxi, sida saxda ah. Walidaalika nabarku isagoo cusub haddii lagu keeno xukun lagu yidhaha ha xukumin. Ninbaa farta nabar lagaga dhuftay, kii oo dhaawaca laguu keenay, xubintaa yara hore keliya nabarka ku yaallaa, ha xukumin ilaa uu ka bogsanayo. Waxaa laga yaabaa farta dhan ba inuu wada gaaro, waxaa dhici karta inuu farta dhan wada gaaro. Bacda alindimaal ayaa la xukumaa oo ruuxu wax yeelanaya markuu bogsasho ay timaada kabacdi. Sidaas daraaddeed ruux baa ruuxu xubin ku dhuftay, xubinkii uu nabarkii wuu sii weynaado, wuu sii faafay, markaasuu bogsaday. Markuu bogsado nabarkaas wuxuu keeno dhan waa lagu leeyahay. Fartaa wixii kaga dhacay hadduu gacantoo dhan u beelo, farta 10 geela soo ma ahayn, gacanta dhaneed ruuxi hadduu beelo meeqaa lagu yeelanaya kii nabarka geystay? 50 baa lagu yeelanaya. Macnaa saas indimaal, bacda alindimaal. Falow saraa, hadduu siraayeeyo sii faafo ilaa cudwin aakhara, meel kale, fandamala, markaasuu u bogsaday, damina, wuu damaano diyata siraaya wuu damaani fi lasax. Waman ruuxi lahu leh qisaasu nafsin buu leeyahay bisiraayati darafin ayuuna ku yeeshay, low cafaa, hadduu cafiyo can nafsi falaa qadca, goyn ma laha. Aw amase aw iarafi, maarata waxa weeyaan taa hore ku cadfan tahayoo Man lahu qisaasu darafin waay, tii hore qisaasu nafsin bisiraaya, tana qisaasu darafin. Falahu wuxuu leeyahay xazu raqaba, qoorta inuu gooyo ayuu leeyahay fil asaxi. Ee walow qadacahu hadduu gooyo, uma cafaa uu cafiyo can nafsi uu ka cafiyo majaanan, fain saara alqadcu hadduu sii faafo, baana waxaa cadaana budlaana alcafwi, wa ilaa fayasixu wuu asaxahayaa. Masalada waxa weeyaan maarata waa isdaba socotaaya. Nin baa nin kale qisaas ku yeeshay, qisaastaana wuxuu ugu yeeshay naftiisuba rabaa inuu gooyo, walaalkiibuuba dilayba ama aabihiibu dilay mathalan. Dilkaasi markii u horreysayba nafta kamuuna goynina, gacanta uu ka gooyey, gacantii uu ka gooyey buu u dhintay. Marka waa siraayatu, marka maxaa laleeyahay? Ya siraayatu daraf, daraf ila waa xubnaha niga sooma. Nin baa nin gacantan ka gooyey, kii gacanta laga gooyey muxuu u dhintay? Gacantii laga gooyey, dhiig baxay, dhiiggii baa istaagi waay, kan waa dhintay. Dadkii awliyadiisu ninkii ninkaa dilay ee intuu gacanta ka gooyey dilay maxay ku leeyihiin? Qisaas bay ku leeyihiin, soo maaha? Qisaastaas maxay ku timid? Ma kuurgoyn bay ku timid mise xubingoyn bay ku timid? Ya xubingoyn bay ku timid, xubingoyn yay ku timid. Marka waxaa weeyaan maaragtay marka siraayadaasi marka maaragtay kolkaasuu wuu dhintay ninkii gacanta laga gooyey wuuba dhintayba, kii ka gooyeyna waa taagan yahay, kii ka gooyeyna waa taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxba qisaastiisa ma rabo, la ii qisaas maayo, waan cafiyey, waa iska daaya. Ayib, hadduu qisaastii cafiyo ma dhihi karaa fartii baan ka goyn? Ya masala waa fahamtay soo ma? Fartii baan ka goyn ma dhihi karaa? Maya. Sheekhu muxuu ku dhahay? Falaa qadca. Sababta wuuba cafiyey marka ila naf baa meesha taalaba, ninkii hore wuu dhintay, ninkii farta laga gooyey wuu dhintay oo fartii buu u dhintay. Kanna wuxuu yihi naftii waan cafiyey, qadci iyo nafa meeshii taala, oo qadcigu waa midda sababtay naftu inay baxdo. Marka marba hadduu naftii weyneyn cafiyey, qadcina meesha uma yaallo. Macnaa waa sidaas. Masalada ma fahamteen? Waa iska dhib yarta, wax weyn ma aha. Waman ruuxi lahu leh qisaasu nafsin, naf qisaasteed buu leeyahay, naf inuu u qisaasto bisiraayati darafin, xubin siraayadii sababteed buuna ku mutay. Low cafaa, ninkaasi hadduu cafiyo cani nafsi, naftii buu cafiyo, wuxuu yihi qisaastii nafta ma rabo, hee jawaabtu maxay noqonaysaa? Falaa qadca, meesha qadci ma yaalo. Fartiina ninkii laga goyn ninkuu iska joogayaa, maadaama naftiisiiba loo daayey, fara iyo xubin iyo gacantoona laga goyn maayo. Waaya awi daraf, wuxuu yidhi ninkan muxuu u dhintay? Gacantii laga gooyey ama fartii laga gooyey, midkaa xataa mithaalka adig ka dhigo adig ku jirtaa, ama lugtii laga gooyey yuu u dhintay, soo maaha? Marka lugtii waa iska cafiyey, fartii markii hore uu ka gooyey waa iska cafiyey, gacantii waa iska cafiyey. Haye, maxaa talaa? Ninkaagina wuu dhintee, qoortaan ka goosan buy, waxba gacan hadda ka goyn maaye, maxaan ka goynayaa? Qoortaan ka goynayaa. Midda xaq buu leeyahay. Waa fahamtay soo midda dambe? Marka markii hore naf buu cafiyey, qadci ma laha, xubin ma goyn karo. Tan dambena waxaa weeyaan goyntii buu cafiyey, xubin inuu gooyuu cafiyey, maxaa u banaan? Laakiin xazu raqaba, qoorta inuu gooya u banaan. Aw daraf, darafkiibuu iska cafiyey, low cafa can daraf wa darafkiibuu cafiyey, xubintiibuu cafiyey, falahu markaa maxaa u banaan? Xazu raqaba, qoorta inuu ka jaro fil asaxi, sida asaxa. Walow qadacahu hadduu gooyo oo meel buu ka gooyey, ruuxa ruux meel ka gooyey, uma cafaa, ruuxina wixii buu u dhintay, uma cafaa, isna wuu cafiyey oo cani nafsi, naftii majaanan, bilaash buu ku cafiyey, waan ku cafiyey, waxba kaama rabo. Fa in saraa, hadduu saraayeeyo oo alqadca goyntii, alqadcu goyntii baa saraayay. Walow qadacahu wuu gooyey, nin baa nin wax ka gooyey, markaasuu isna gooyey, ya soma nin baa nin meel ka gooyey, markaasaa wuu u dhintay mathalan kii hore, kii dambena meeshii baa laga gooyey. Markaasuu wuxuu yihi naftii waan kaa cafiyey oo waxba anigu kuma dilahayo, laakiin muxuu u dhintay? Isna saraayadii goyntii buu u dhintay. Cafigaa waxba ma ka jira mise waxba kama jiro? Waxba kama jiro, maxaa yeelay isuba dhintaba, labada ninba waa isu dhinteenba.
Way isu dhinteen. Kay horena saraayo u dhintay, kii dambana muxuu dhintay? Siraaya isna u dhintay. Labadii waa dhinteen macna saas. Walow qadacahu hadduu ka goosto, uma cafaa wuu cafiyey oo cani nafsi naftiibu iska cafiyey. Masalada ma fahamsantihin? Ya kasoo qaad nin baa nin fartaa ka gooyey, kii farta laga gooyaa u dhintay, kii weligiisiibaa wuxuu yihi iisoo qabto oo fartiibuu ka gooyey. Markaasuu wuxuu yihi waxbaba kuma dilay, qoorta kaama goynayo. Waa fahamteen soo maa? Marka asna muxuu u dhintay? Marka fartiibuu u dhintay laftiisuna. Kiina wuxuu lahaa naftii waxba kama rabo, naftaada waxba kama rabo, majaana weli bilaash baan kugu sii daayay, diyana kaama rabo. Saasuu ahaa marka. Waaya waa baatil, waxba kama jiro. Waayo walow cafa qadacahu hadduu ka gooyo oo uma cafaa uu cafiyo cani nafsi nafta xaggeediibu majaana bilaash ku cafiyey. Fa in saraa hadduu sii faafo alqalbu goyntii baana waxaa caddaatay budlaan alcafi cafiga inuu waxba uusan ka jirinoo buray. Wa ilaa hadduusan iska bogsado kii dambe fa yasixu cafiga waa saxahayaa. Walow wakala hadduu wakiisho, nin baa nin wakiishay, wuxuu yihi hebelow ka hebel iisoo dil, waxaa la iigu xukumay inaan dilee, kacadu iisoo dil, adaa iga wakiila. Kiina qorigiisii buu qaatay, inuu xabad madaxa kaga dhuftuu rabaa, wuu tegey. Dayib, uma cafaa, intuu sii socday wuu ogaada ninkii waan cafiyeen, ama hala waaniyo ama isago ha iswaansado. Laga yaaba in la waaniyo, la ninka maxaad ku dilaysaa, kolay kii hore dhimay kana iska daysid. Waaya kiina waa maqan yahay la diray, askarigii la diray ee kac soo dila waa maqan yahay, waa ku maqan yahay. Uma cafaa, waayahay faqtasa waa la qisaastayba alwakiil, wakiilki ninkii waa qisaastayoo qoortuba ka goy kasoo qaad, jaahilan isagoon cafigii ogeyn, cafigiina ma oga. Falaa qisaasa caleyh, horta qisaas laguma laha, laakiin diyaa meesha ka dhalay, diyadii yaa lagu yeelan? Ma wakiilkaa lagu yeelanayaa mise ninkii dirsadaa lagu yeelan? Ya maxaad xukumi lahaydeen idinku? Wakiilka maad dhihi lahaa mise kii tiray? Waa inoo soo socota marka. Walow wakala hadduu wakiisho uma cafaa uu cafiyo muwakilki, waxa wax cafinaya waayo waa muwakilkii, kii wax dirsaday waa. Faqtasa wuu qisaastay alwakiilu, kii la dirsadayna ninkii qoortu ka jaray, jaahilan isagoo jaahilka. Muxuu jaahil ka yahay? Cafigan, waxba cafigan ma oga. Falaa qisaasa caley, horta qisaas laguma laha oo ninkan kas umuuna dilin, idan buu ku dilay. Waladharu qowlka madhabka xooga badan waxa weeyaan wujuubu diyatin, diyaa waajibi, wa annahaa diyadaasuna caleyha cala alwakiili, wakiilka dushiisa wey, laa calaa caaqilatihi, caaqiladiisa ma noqonayso. Ya soma qowlka wuxuu leeyahay qowlkan dambe maaragtay horta qisaas ma taalo waa ko, laakiin ninka wakiilka ee ninkan dilay isagaa dilay isagoo iska hubsaninoo war ma dilaa iyo aan ku warcelinine, magtaa iska bixiya, iska dulqaado. Welibana diyo camdi a laga dhigayba, soo ma aragtid, tolkii ulama noqon karo. War khaladkaasaan galo, nin baa idiro, nin baan dilay, ila bixiya magtii, ma laga yeeli? Tolkii waxba kuma laha, ixsaan mooyaane wax waajiba kuma laha. Waladharu qowlka adarkana waxa weyaan wujuubu diyati, diyaa waajib noqon, wa annaha diyadaasuna caleyha cala alwakiili bay noqon, laa calaa caaqilati, caaqiladiisa maya, qaraabada tolkiisa. Walaa saxu sida saxnimada badan annahu ninkaa wakiilka laa yarjicu bihaa, diyada ugulama noqdo, cala alcaafiya, kii wax cafiya ugulama noqonayo. Waa meelaha isdhiishow qowlka kalea xoog badan oo ninka isagaaba diray, ya wixii waa in isagu la bixiyo ama ka ama maan isagu bixiyo, saa kuma habooneyn. Laakiin maxay leeyihiin? Maaragtay wixii uu bixiyo xataa intuu ku noqdo kii ma dhahayo dembigan adaa geliye, waxay iisoo celi, magtii aan bixiyo iisoo celi ma dhahahayo, ila isaga mubaashira. Wala maaragtay baasha wakaaladana markii la doono waa laga bixi jiray. Maxaa soo mari jiray? Jaa-isu darafayn bay ahayd, jaa-isu darafayn ayay ahayd. Waayahay walasaxu anahu maaragtay yani anahu ana alwakiila laa yarjicu ma noqonayo bihaa diyadii cala alcaafi uma noqonayo. Walow wajaba hadduu waajibo qisaasu baa waajiba calayha calaa imraa, naag bay qisaas ku waajibtay. Nin baaba mathalan laba islaamood, laba gabdhood baaba isdilayba, gabadhana gabadhigii dishaa layi mathalan, qisaasteena adaa iskale, gabadhii baa lagu keeno, waatana qisaasaa layi. Ninkii gabadhii markii loo keenay way la quruxsanaatay oo wuxuu yihi waxbana qisaas maaha la ii guuriyo. Ya inay la quruxsanaataa laga yaabaa moogta, gabadha lamaba dili karo, maxaa talaa marka? Waa marka Walow wajaba hadduu waajibo qisaasun, qisaas baa waajibto, caleyha cala almar ayuu ku waajibay. Fa nakaxahaa, weligii baaba guursadayba, kii qisaasta kulahaa baa guursaday. Waaya, caleyha cala alqawad buu ku guursaday, qawadkiisii buu ku guursaday. Maarata, qawadkaan kugu lahaa yaan kugu guursano, meher noqonaya. Meherkii waxaan kaa daynayaa dilkii ko dilkaasa meherku waa kaa daaya, saasaan kugu guursan. Waa banaan tahay, waa manfaco. Maxaa lafteeda dhinayd baaba lagu badbaadinaya mogta. Jaaza horta way banaan tahay. Wasaqada alqawadu, qisaaskiina wuu dhacahaya, qisaas meeshu ka baxay. Waa fahamteen sooma? Waxaa marka imaan karta hadday isqabaan la garayba, ninkii naagta isagoo laba gurigin hadduu khilaaf yimaado haddana furana, ila markay isfuraan iyagoon istaabanin, maarata facalayna ma axay ahaanti nisfu maa faradtu soo maahayn, maarata ayay leeyihiin wixii loo qadaray niskii bay yeelanayeen. Marka muxuu yeelan, muxuu u qabsan? Marka madiyada dhamaystiran buu u qabsan, madiyada niskeedi buu u qabsan, ma meher mithal baa loo guuri? Waa ku aqwaal culamaa, iyadana waa isku khilaafeen. Hortana waa u banaantay inuu gabadhii sidaa ku guursado, uu yidhaahdo qawadkii baan kaa cafiya, aan ku guursada. Haye, waa guursaday, iyadana qawadkii uu ka dhacay oo la qisaasan mahayo. Fa in faaraqa, hadduu faaraqoo furo, qabla wadcin buu furay, rajaca wuu noqdaa oo wuxuu ugu noqonayaa binisfi larshi, diyada niskeed buu ugu noqonayaa. Gabadhii ay dishay diyadeeda hadday 50 ahayd, muxuu ku leeyahay? 25, nisf larsh buu ku yeelanaya mathalan. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay waxba waxaasi kama jireen, binisfi lmahar, 4 sac, 2 sac hala siiyo mathalan, ama afar qaalmood geel, laba laba hala siiyo qowl leeyahay. Qowlka hora u dhaama, laakiin ninkaas waayahay. Wa fii qowli, qowla wuxuu ahaa binisfi mahri mithlin, almithli, mahru mithlka niskii oo kale yay yeelanaysaa, saasuu qowlka kalena leeyahay. Kitaabu diyaat waxma kaga daran soo iska bilowba intaas ugu leena beri ma ka bilaabanaa? Haye, insha Allah. Marka waxaan kusoo talagalay inaan wax kaga dareen.